Tan iyo intii ay maamulka gacan ku haynta dekada Berbera la wareegtay shirkadda DP World ayaa si soo taraya shaqaalaha shaqada laga caydhinayo, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 220 qof oo mushaar iyo gunno ka qaadan jiray dekada magaalada Berbera. Haddaba qaar ka mid a shaqaalaha dekada Berbera ka howlgeli jiray ayaa ka hadlay sababihii shaqadaasi looga eriyey ay u saareen. Shaqaalaha dekada laga caydhiyey inay u hadlaan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Alxayaad ee magaalada Berbera. Waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu ka ogeysiinaa caalamka, ka ogeysiinaa caalamka oo dhan, waxaanu ka ogeysiinaa madaxtooyada Somaliland, waxaanu ka ogeysiinaa shirkadda Imaaraadka DP World madaxdeeda. Waxaan u sheegaynaa waxaanu nahay shaqaalii dhalinyarada ahaa ee ka soo baxay jaamacadaha ee waxbartay. Waxaanu hamigaygu ahaa maanta shaqaa hesheen, dekedaasna laga shaqaalaysiiyey. Iminka waxaanu shaqaynay 11 bilood baanu shaqaynaynay. Ragga qaar 10 bilood bay shaqaynayeen, anigu 9 bilood baan shaqaynayay, mushaar aanu hayn. Waxaanu shaqaalaha rasmiga dekeda payrollka ahaa baanu haynaa, shaqaalaha ahaa ee rasmiga ah xafiisyada weeyaan. Shaqaalaha haddaanu hayn, waxaanu islahayn maanta wax ka weyn waa si dalacaysaan, lacag baa laydiin kordhinayaa. Waxbaanu sugaynay, rajo waanu ka sugaynay halka aan joogno ka sarraysa. Laakiin waxaa timi maanta in xukuumadda tiifiyada ka tidhaahdo shaqaale la eryayaa ma jirto. Been bay xukuumadda ay sheegaysaa. Annagaa maanta ku sheeg dadka saxaafadda, waxaanu sheegaynaa inay xukuumaddu dadka shacabka Somaliland iyo deegaanka Berbera ee gobolka Saaxil iyo shaqaalaha dekeda Berbera inay been u sheegayso oo aanay waxay ku ballan qaaday ay saxaafadda u.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya dekeda Berbera, kana shaqaynaya ilaa bishii shanaad ee sanadkii hore aan ka shaqeeyay. Ee waxa maalintii DP World timid waa la register garaystay, interview baa naga qaaday, waqti ayaa nagaga lumay inaanu intaas ka shaqaynaynay. Haddana siiroo aan waxba ahayn oo dhib yar ayaa maanta lanaga yidhi inta warqad lasoo dhejiyey ka dareera dekeda. Taasna waxaa ka dambeeyey 100% waxaa ka dambeeyey DP World. Ma canananayo, wax ma saarayo. DP World waa shirkad aan waddanka lahayn, waa shirkad maal gashanaysa. Cidda waxaan ka dambeysay waa dowladda Somaliland uu kow ka yahay maareeyaha dekeda Berbera. Maareeyaha dekeda Berbera maanta waa kii noola hadli lahaa, waa kii wax noo qaban lahaa, waa kii noo doodi lahaa annaka. Laakiinse af buuxuu nagu yidhi waxba idinma hayo. Weliba noolama hadal si sharaf leh, wuxuu noola hadlay isagoo gaadhigiisa daaqadda kasii baxayuu nagu yidhi: "Adeer, waxba laidinma hayo, iskaga taga." Axmed haddii habeen la magacaabay uu subaxina dekeda qabsaday, anigu 9 bilood baan dekeda hor taagnaa oon marna raadinayay, ma laygu lahaa maanta maareey wuxuu ku jiraa shir, marna laygu lahaa berri soo noqo, marna askarigu qabanayay.
Waxaanu sugaynay horumar, waxaanu sugaynay inay DP World horumar soo kordhiso, waxaanu sugaynay dowladdu inay horumar la timaado dalka, maadaama abaalkaygii loon ka dhigay inaanu ku idhaahdo shaqada isaga taga si xurmad la'aana, si sharaf la'aana. Anu maanta waxaan leeyahay calaf mooye ninna ciiddii carab laaji cidla kama diro. Arrinkaa waxaa ka dambaysa dowladda. Carabta annaga nama yaqoon, iminkana nama taqaano, ka horna carabta annaga nama yaqoon. Sheekadaas waa sheeke ay dowladdu ka dambayso, waa sheeke Maxamuud Xaashi Wataan iyo Baasha Morgan. Waxaanu leenahay haddaad istiraahdeen Berbere soo dhaca oo shirkaddan shaar u soo xidha qabiil, waxa weeyaan shirkaddan shaar qabiil saa u xidhnaan mayso. Siilaanyana saa dalka weligii u haysan maayo, dalka Siilaanyo wuu ka tegi doonaa. Waxaan leenahay intaa dadka xurmad bay idinka mudan yihiine, dadkaa ka dhex bixina.
Muse Jaamac Maxamed, Som News TV, magaalada Berbera.